Intaad maqaaxiyahan bilicda iyo ubaxale kaafajiinaha lagu cabayo dhex fadhido, waxaa lagu lehay haddaad doonaysa qalbigaagu inuu dabco, bal dadkaaga bulshadaada ka mid ahee halkaa ku nool maalin intood lugayso, gaari ha kaxaysana, soo booqo. Ilaahay baa wuxu uhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashay ila aakhiri alaayaat. Fuqaradan la joog baa ila Maxamedo. Gaaladu hadday ku idhahdeen maalqabeenka iyagana mudana nala joog, fuqarada u tag. Kuwa ay ku leeyihiin waa addoommo iyo waa masaakiin iyo waa cayn, la fadhi baa leeyihi. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay faray. Waxaa ka mid ah alictibaaru bima jara wamaa yajri cala almukadibiin, dadka kibree dhulbiiska ah siduu Ilaahay u galay inaad iyadana ku cibro qaadato, aada cashar ka qaadato, qalbigu si uu dabco. Afalam yasiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanu yasmacuuna biha fainaha laa tacma absaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Qalbi indhaqaba iyo qalbi indhala ayaa Ilaahay uu sheegay. Marka qalbiga indhaha qabaa waxa weeye ka ku cibro qaadanaya kuwii hore waxa gaadhay. Dadka kibre marunbuu Ilaahay adhaxda ka jabiyaa, mid hore iyo mid dambaba oo adiga arka wax lagu cibro qaato weeye haddaad kibri lahayd. Waxaa ka mid ah oo toddobaad waxyaabaha qalbigeenna dabcinaya aklulxalaal, inaad xalaasha la cuno. Bal hadda casrigan iyo waxaa laga hadlaya isu eg, asad ha ka samaysan iyo maguurto xaaraanta, mid khafiifoo dhaqsaado cuntana ha ka dhigan, dhar ha ka dhigan, dhaxal ha ka dhigan, carruurtaada ha siin, hana isqancin. Hebelba wuu cunay, hebellaba way qaateen xaaraanta ha odhan. Qofku naftiisa haddii aanu been u sheegaynin wuu yaqaanaa. Aqoon-yahanka diinta iyo culimada aqoontii iyo ammaanada la weydiiyey, hal haada xalaal am haada xaraam? Ma xalaalba waxaan mise waa xaraam? Casrigan waxaynu maraynaa casrigu nabigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam ee uhi waxaa iman doonaa wakti oo dadku aanay eegayninba xoolaha ay dhaqanayaan, ma xalaal buu ka keenay mise xaraam buu ka keenay, bal tartankuba u badanayo maxaa hebel soo galay, weliba danaha guud iyo hantida ummaddu ay leedahay ee agoonta iyo naafadu ay ku jiraan. Iyaaka wa iyaaka waalxaraam, xaraamta, xaraamta, xaraamta iska ilaali. Haddaad dayn weydo asadkaa iyada oo ka awow ka awow dad ku nool yahay oy ku raaxaysanayaan ayaad adiguna qabriga ku cadaabnaan doonta. Qabriga ayaa dubayaa lagugu garaaci, qiyaamahana dadkii lahaabaa kuyuu kuu soo geli, iyada oo dadaan ku danaynayno magacaagaba ilaa ay ku raaxaysanayaan xaaraantaad u dhaqdeed ka tagtay. Markaa qofka xalaasha cunaya iyo qofka xaaraanta cunaya isku mid maaha. Qalbigiisu wuu qoyay iyo ducadiisana waa la aqbalaa. Ka xaaraanta cunayana qalbigiisuna wuu qallafay, ducadiisana waa la soo celiyaa. Waxaa ka mid ah ataqarubu ila Allahi binawaafil alacmaal, camalada sunnayaasha inaad badiso waa arrinka sagaalaad. Sunnayaasha badi, ha ku dadaalin uun faralkoo keliya, soon iyo salaadba iyo sadaqaba inaad ku mitido. Haa, waa sax, laakiin dadku waxay u kala horeeyaan, Ilaahay ugu kala dhow yihiin, sida xadiidka saxiixa, xadiid alqudsi uu inoo sheegayo, siday u kala sunnayaal badan yihiin. Maxaad sunno la timi ku xisaabtan bishan, wiigan, maanta, sunnayaashii salaad ee rawaatibtahay raaci, adkaartii, siyaamkii, sadaqadii. Waxaa ka mida waxyaabaha qalbiga qooya mujaalasatu ahli alcilmi waaliimaan, dadka aqoonta iyo iimaan kale, aqoonta diinta iyo iimaanka inaad ka ag dhowaato, qalbigaagu wuu ku qoyayaa. Xaakim waxa uu soo saaray xadiid saxiix xasana min xadiidi Ibni Cabbaas, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau ihi: awliyaa Allah aladiina idaa ru'uu dukira Allah. Awliyada Ilaahay waxa weeye kuwa marka iyaga la arka Ilaahay la xusuusto. Qofka dadka qaarkood baa marka aad iyaga aragto aad Ilaahay baad xusuusanaysaa, aakhiraad xusuusanaysaa, uu yaraan qofku dembiguu iska daynaya iyo dhacdhaca. Dadka qaarkoodna marka aad la kulanta dhimbiilaa laga yaabaa inay kaa duulaanoo dhinaca xun aad u dhaqaajiso. Waxaan xusuusanahay odayaasheennii hore marka ay culimada la kulmaan waxay odhan jireen: allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Markaan weydiiya waxay dhahan dee nebigii baanu ku xusuusanaynaa, ninkan caalimkaa markaanu la kulanayna nebiga ku salliyayno, nebigaanu ku xusuusanayna. Wax wanaagsan ba. Marka aad dadkaa la fadhiisato aqoon iyo iimaanbale, Qalbigaagu waa ku dabcayaa, muraayadna way kuu noqonayaan, siduu nebigu uhi: almu'minu mir'aatu akhiihi. Qofka mu'minkii walaalkii muraayad buu yahay. Dhaliishaaday kaa saxayaan, kuu mujaamalayn maayaan oo kuu qarin maayaan, way kuu naseexaynayaan, waxaad ku wanaagsantahay bay kuu dhiirigelinayaan, wixii qaladanana way kaa qabanayaan. Ilaahayna waad ku xusuusanaysaa iyo aakhira subxaana wa tacaala. Tobanayada arrimood waxyaabaha qalbiga dabciyo weeye. Markaynu gaar nahay, gurigeenna joogno, habeenkii joogno, dib u eeg, ha isqancinine, qof waliba naftiisa wuu yaqaanaaye, talow qalbigaagu xaggee buu maraya? Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna ittibaacah, waarina albaila baila warsuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Ya muqaliba alquluubi habit quluubana cala diinik. Allahuma xabib ilayna aliimaana wazayinhu fii quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaana wajcalna min alraashidiin. Allahuma tahir quluubana min alnifaaq waacyunana min alkhiyaana waalsunana min alkadibi ya arxam alraaximiin. Allahuma ajcalna min aladiina yaatuuna ilayka biquluubin saliima waacmaalin saxiixa waaamaalin saafiya. Allahuma ina nacuudu bika min jahdi albalaa'i wadaraki alshaqaa'i wa suu'i alqadaa'i wa shamaatati alacdaa. Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المجاهدين والمستضعفين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا أرحم الراحمين.